Hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan Facebook oo dadka Soomaalida si weyn ay u isticmaalaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu khudbad u jeedinayay arday cilmiga siyaasadda ka barata jaamacada ku yaala dalka Uganda. Waxa uuna markaasi sheegay in ay jiraan wadamo badan oo nidaam dowladeed aysan ka jirin. Waxa uu yidhi, ma doonayo in aan sheego wadamadaasi arrimo diblomaasiyadeed awgii, laakiin Soomaaliya ayuu tusaale u soo qaatay oo waxa uu yidhi nidaam dowladeed iyo kala dambeyn kama jirto.
Where there is a country, but there is no state. There is no organized authority over that land. Somalia is one example. There are quite a number of examples. For diplomatic reasons, I don't want to mention them.
Haddaba hadalka madaxweynaha dalka Uganda ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan fikradahooda ay iskula dhaafsanayeen baraha bulshada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo ayna la kulannay ayaa qaarkood aragtiyadooda inooga warramay.
Wadamo qaarna uu magacaabay uusan carabaawin oo Soomaaliya keliya ku carabaawo carabka ku dhuftay. Taas waxay tusaysaa micnaha dowladnimada annaga aan leenahay. Dowladdeenna buu meel ka ogaaday, wuxuu arkay inaysan ka hadli karin. Maanta haddii la yidhahdo Uganda annaga waxa u baahannahay ma jirto, haddii la yidhahdo government guud ahaan marka laga hadlayo Soomaaliya waa dad isku filan, annaga uguma baahnin ciidan, uguma baahnin wax kalena uguma baahnin. Ayagaan dhaqaalo ku bixinaa, ayagaan dhaqaalo siinaa ciidankooda, ayagaan dhaqaalo siinaa oo aan dhahnaa amniga waddanka suga, securityga waddanka suga, iyagoo wax ay sugaya ay jirin oo meesha ay ku qaataan micnaha mishaar ay ku qaataan.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay madaxweynaha Uganda hadalkii uu soo dhahay, hadalkaasoo ahaa Soomaaliya dowlad ma lahan ama Soomaaliya dowlad kama jirto. Wuu ku qaldanaa taas, sababtoo ah ciidankiisa asiga kamid ama ciidankiisa asiga u shaqeeyo halka Soomaaliya joogo ama wadankii dhinac ka joogo ama ku nool madaxa Sooma ish.
Waxaa maanta rabaa inaan ka hadlo hadal aad iyo gubiyo dareen i geliyey, hadalkaasoo kasoo maaxday yani madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha Afrika. Yani hadalkaas asoon ka fiirsan oo ku dhawaaqa, oosan ogeyn micnaha taariikhdan dib u fiirinin, asoonan ogeyn Soomaaliya inay ahayd yani libaaxa geeska Afrika. Wuxuu ku dhawaaqay yani Soomaaliya waxba dowlad inaysan ka jirin. Yani taasna aad baa ugu xumaaday. Sababta ugu xumaadan waxay tahay maanta dalkayga oo dowlad leh in la xaqiro, yani asigoo og yani wadankayga inay joogaan ciidamadiisa, yani xasilin loo keenay, saas taa cilaan inay saarteen guryaha dib u galeen.
Waxaan halkan aad uga xumahay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Uganda uu ku dhahay Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxaan dhaliil aad u weyn ayaa ka muujinayaa anigoo ah haweenka ku nool Muqdisho. Waxaan aad uga xumahay dhaliiltuu noo soo jeediyey dowladda Soomaaliya, hadalka yasmada ah oo ku dhahay.
Waxaanan aad iyo aad uga xumahay hadalkii haween horaad aan maqlay oo madaxweynaha Uganda oo kasoo sheegay dalka Soomaaliya. Marka arrintaas aad ayaan uga xumaaday. Maxay ahayd dowladdan inay dowlad jirin Soomaaliya ayuu sheegay. Marka anaga dowlad waa haysanaa, waxay ahayd maxay waxaan kaloo haysanaa, waxaanba u malaynayaa inay wadankeena shaqo loo soo doonto. Shaqana waa haysanaa, alxamdulilah, nimco iyo kulli barwaaqo waa haysanaa. Laakiin waxaan ka xumahay inuu madaxweynaha hadalkaas inuu nagu soo dhaho, aad ayaan uga xumahay. Waxaan doonayaa in jawaab laga soo bixiyo.
Sidoo kale intii aynu ku guda jirnay aragti aruurinta warbixintan ayaa waxaynu la kulannay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa Xuseen Carab Ciise oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Asna wuxuu nala wadaagay aragtidiisa ku aadan hadalka madaxweynaha dalka Uganda.
Saan ku maqlay runtii waxaa meel uu ka hadlayay uu lahaa malaha Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka yani dhowrka sano kusoo jiray, kusoo shaqeeyey system dowligoon dhisnayn wax noocaasa. Laakiin waxaan wada ognahay Soomaaliya maanta meeshay ka timi iyo meeshay marayso, marxalado kala duwan runtii process dheer ayay soo martay inay gaadho maanta meeshay gaadhay. Wallahi runtii waa arrin yaab leh haddii saa u dhacday sheekada. Waxa weeye kolley de AMISOM baa joogta. AMISOM qaybta ugu weynna waaba Uganda, meesha ay joogaanna waa Soomaaliya wey, oo safiirkeenana xaggaa joogo, Uganda joogo, safiirkoodana xaggan joogo. Safiirada marka la iswadaarsanayana waxa weeye laba dal oo jira ayaa iswadaarsada. Marka runtii taas waxay daliil u tahay marka inay Soomaaliya ay dowladnimo ka jirto, dal dib u soo dhismaya. Wallahi runtii waxaa laga yaabaa ha kolley waa iska ninka siyaasiga markuu hadlayo waa muhiim yani hadallada noocaas ka fiirsado, laakiin waxaan qabaa qofka maskaxda le waa ogyahay Soomaaliya maanta meeshay marayso. Kolley shaqa badanna waa noo hadhay, laakiin inaan dowlad nahay adduunkana laga yaqaano waa la wada ogyahay.
Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda inta badan ciidamadooda ay ka joogaan dalka Soomaaliya oo qayb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.